Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dagaalyahanada Saraya Alqudus oo ka warbixiyey howlgal ay ku damceen inay gacanta ku dhigaan askari ka tirsan ciidamada Israa'iil. Iska caabinta oo sidoo kale ka hadlay howlgalladii u dambeeyey ay maanta ka fuliyeen marinka Gaza. Qatar oo war cusub ka soo saartay halka ay marayaan wadaxaajoodka lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqaymo ka geystay magaalada Suweyda ee dalka Suuriya, halkaasi oo ciidamada dowladda Suuriya ay ku dhawaaqeen in laga hirgeliyey xabad joojin u dhexaysa maleeshiyaadka Duruuska iyo Badawiyiinta. Faransiiska, Jarmalka iyo Britain oo Iiraan ugu hanjabay inay tilaabo ka qaadayaan haddii aysan gelin wadaxaajood la xiriira barnaamijkeeda nukliyarka. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo falanqayntii ayaa soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan soo ururiya ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka ugu waaweyn caawa.
Israa'iil Quds ayaa sheegay in ay burburiyeen baabuur militariga Israa'iil ay leeyihiin asagoo marayay meelo ku dhow jaamacadda Islaamiga ah ee koonfurta bari ee Khan Yunis. Isla kooxdaasi ayaa sheegay in ay qaadeen waxa ay ku tilmaameen weerar waxtar leh oo ka dhana ciidamada Israa'iil oo marayay bariga Khan Yunis. Sida laga soo xiganayo taliya maxalli ah oo ka tirsan Saraya Qudus ayaa sheegaya in howlgalladooda ay ka dhaceen Abasan Alkabiira ee bariga Khan Yunis, waxaana ujeeddadu ahayd in ay gacanta ku dhigaan askar ay Israa'iiliyiintu leeyihiin. Dagaalyahanadooda ayaa ku qarxiyey miinooyin ay la beegsadeen baabuur askarta qaada. Baabuurkii oo dhan ayaa burburay sida taliyaha Saraya Qudus uu sheegayo, ayaana uu ku sheegay in ay dagaal la galeen ciidankii askarta ahaa oo fogaan eber ah, waxayna isku dayeen inay askari qabsadaan. Hase ahaatee kooxda ayaa sheegaysa intii dagaalkaasi u socday in ay maareeyeen inay askariga ka soo jiidaan baabuurka si ay u qabtaan. Hase ahaatee duqeyn aad u fara badan oo ay Israa'iiliyiinta ku jawaabeen ayaa ka hor istaagtay inay askarigaasi la soo baxaan. Ciidanka Israa'iil ayuu ku sheegay gaadiidkooda ayaa duqeyn xoog la geystay, arrintaasna ayaana hor istaagtay in askarigaasi gacanta lagu dhigo. Xabajoojinta Marinka Gaza wadahadallada la xiriirta ayaa weli wejiga koowaad maraysa kadib markii toddobaad wadahadalladu ay socdeen, iyadoo dhexdhexaadayaashu ay dardargeliyeen dadaaladooda ay ku dhexdhexaadinayaan xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas u dhaxaysa ee ka socota Qatar. Wadaxaajoodyada ayaa waxaa la leeyahay weli waxa ay u socdaan si u kala dabqaadid ah. Wafuudda labada dhinac ka socda ayaa ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, iyadoo dhexdhexaadayaasha ay dardargelinayaan dadaaladooda ay ku gaari lahayn heshiis, sida uu u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar warbaahinta. Isagoo hadalkiisii wata ayuu wuxuu yidhi wadaxaajoodyada ayaa weli wejiga koowaad ku jira, waxaana gaar ahaan la gaarayaa heshiis mabaadii ku dhisan wadaxaajoodyada markay dib u bilowdaan haddii Ilaahay yidhaahdo wejiga xiga markii la kulmo. Dhinaca Falastiiniyiinta warar ku dhow ayaa sheegaya in hindisayaasha ay Israa'iil soo jeedisay ee ah inay ciidamadooda joogaan dhulka Falastiiniyiinta inay yihiin waxa horumar loo gaari layahay la xiriira heshiiska. Wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin ka dhacda deegaanka Suweyda saacadaha soo socda kadib markii ciidamadu ay soo galeen magaalada koonfurta ah, iyadoo lagu gol leeyahay in la joojiyo colaad halkaasi lagu dilay dhowr qof. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Suuriya ayaa sheegay waxaan ku dhawaaqaynaa xabad joojin buuxda, siduu hadalka u dhigay, kadib markii la isku afgartay oo madaxda dhaqanka ee magaalada Suweyda ay kulan la yeesheen. Waxaanu ku nuxnuuxsaday in laga jawaabayo ilaha isku daya inay xabad joojintaasi jebiyaan iyo dadka qaanuunka khilaafsan ee weerarada qaadaya. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa weerar ku wada deegaano kala duwan oo ka mid ah Suweyda, waxayna bartilmaameed ka dhigteen waddo isku xiriirisa magaalada Suweyda. Arrintani waxay daba socotaa kulanka la yeeshay ra'iisul wasaaraha Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa waxa ay amar ku siiyeen ciidamada inay weerar ku qaadaan ciidamada Suuriya iyo hubka ay soo geliyeen Suweyda, waxayna ku andacoonayaan Dhinaca Israa'iil in hubka Suweyda uu xadgudub ku yahay xabajoojin siyaasadeed oo horey looga marmariyay deegaankaasi. Netanyahu iyo Katz ayaa mar kale ku celiyay inay Israa'iil ka go'an tahay inay difaacdo qoomiyadda Duruuska oo ay ku salaynayso sida hadalka u dhigeen inay yihiin saaxiibo xulufo lah Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ireland ayaa sheegay in xabad joojin deg deg ah laga gaaro marinka Gaza, dagaalkan laga joojiyo si gargaar bini aadanimo loogu furo marinka Gaza iyo daanta galbeedna culeyska looga qaado, dadka maxaabiistana loo soo daayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa asna waxa uu sheegay waddankiisa waxa uu dalbanayaa in lasoo afjaro deegaanada ay Israa'iil ka sameynayso daanta galbeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spainna waxa uu ku baaqayaa in si dhaqsaa loo joojiyo dagaalka marinka Gaza ka socda, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in si dhaqsaa loogu baahan yahay in colaadda la joojiyo iyo dhibaatada dadka haysata. Waxaana uu sheegay nabad sida keliya ee lagu soo celin karaa gobolka waxa weeye in tallaabooyinkaas la qaado. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Spain uu sheegay in waddankiisa ka go'an tahay xal laba dowladood oo iska barbartaagan, waxaana ay la jaan qaadaysaa buu leeyahay siyaasadda iyo mowqifka ururka Midowga Yurub. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in nabad waartaa ay marinka Gaza ka imaan karto oo keliya haddii la gaaro buu leeyahay wadahadallo diblomaasiyad lagu gaaro iyo in labada dhinac Israa'iil iyo Falastiiniinta inay is aqoonsadaan. Israa'iil ayaa weeraro isdaba jooga xagga irkaa ku qaatay deegaano kala duwan oo ku yaala gobolka Baclabek ee dooxada Baclabek ee bariga Lubnaan. Halkaasna waxaa ku dhaawacmay dad, iyadoo la dardargeliyay ay leeyihiin Israa'iil ay dardargelisay weerarada. Waa xadgudub cusub oo xabad joojintii la gaaray bishii November 2024 ay mar kale Israa'iil ku samaysay. Wasiirka caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa sheegaya in 6 qof ay ku dhaawacmeen weerarada, sida wararka hordhaca ay sheegayaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ayaa raba in ay meel mariyaan nidaam ay cunaqabatayn golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku soo rogayaan waddanka Iiraan dabayaaqada bisha August marka ay ugu dambeyso, haddii horumar weyn laga gaari waayo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska. Faransiiska iyo saaxiibada kale ee wadamada Yurub ayaa cudurdaar ka dhigaya in ay cunaqabatayn caalamiya kusoo rogi doonaan waddanka Iiraan oo xagga hubka, xagga bangiyada iyo xagga qalabka nuclearka oo hore 10 sano ka hor looga qaaday markii heshiiskii 2015 la gaaray, iyada oo aanan la gaarin horumar la taaban karo, waa sida hadalka u dhigeene, iyo in Iiraan ay ka go'an tahay in ay ogolaato barnaamijkeeda nuclearka in ay kormeeraan hay'adda Qaramada Midoobey ee faafreebta ama xakamaysta nuclearka inay dib ugu noqon doonaan marka ay ugu soo horeyso bisha August cunaqabatayn cusub, sida warfideenada loo sheegay.
Soo gaarnay Maxamed, inoogu bilow falaqaynta. Maxay khubarada Israa'iiliyiintu ay ka yiraahdeen waxaa lagu tilmaamay magaalada baniaadantinimada ee Israa'iil ka doonayso inay ka dhisto, Israa'iil ku doonayso inay ka dhisto Rafax?
Gideon Levy oo ah nin suxufi oo Israa'iili ah islamarkaana qora ah ayaa sheegaya in xukuumadda Israa'iil ku talgalkeeda ah iyo hindisayaasha ay soo jeedinaysa ah inay dhisto waxa ay ku tilmaamayso magaalo bini'aadanimo ah kana dhisto Rafax inay tahay isirsifayn. Waxaa cad buu leeyahay ku talagalka inuu yahay mid dembi ah, wuxuuna u muuqdaa mid ka baxsan waxa qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana muuqata in dadkaasi la rabo in lagu ururiyo oo gaaraya 600,000 dhul yar oo aada u kooban. Fikirkana ugu dambeyntii waxa weeye in lagu qasbo dadkaasi in ay ka barakacaan marinka Gaza. Qorshahaas ayuu ku sheegay inay tahay in dadkaasi la rabo in laga wareejiyo deegaankoodii, arrintaasna ay u taagan tahay isirsifayn. Farsamooyinkii oo dhan haddii ay lacag u hesho Israa'iil iyo haddii ayna u helinba, waxaa muuqatay 6da bilood iyo sanadka soo socda inay muhiim u tahay inay arrintaasi qabanayso. Waxyaabaha kale oo muhiimka waxa weeye ku talagalka iyo ku talagalkaasoo lagu qeexiyo inuu yahay ku talagal dembi ah, sida Levi hadalka u dhigayo. Qorshahaasi ayaa Waxaa cambaariyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil, hase ahaatee wax macnaha uma sameynayo Netanyahu oo go'aansaday inuu tillaabadaasi ambaqaado. Mucaaradka baarlamaanka uma muuqdaan inay arrintaasi culays badan ku hayso. Aaraahda dadweynaha iyo culayska qaanuunka caalamiga kaga imaanaya xukuumadda Israa'iil uma muuqato inay xiiseynayso. Waxa ay kaloo aynan xiiseyneyn cid kaloo arrintaani ka hadasha marka laga reebo Maraykanka mowqifkiisa iyo ku talagelkiisa inuu yahay midka ugu muhiimsan.
Waa yahay, dhinaca Ruushka iyo Ukraine haddaynu aadno, maxay Ruushka uga jawaabeen hadaladii uu xalay sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, maxayna arrimahan uga macno yihiin?
Dimitri Medvedev oo ah ku-xigeenka guddiga amniga qaranka ee waddanka Ruushka, horena uu ahaan jiray madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, ayaa sheegaya in dowladda Ruushka aynan wax dareena siineynin hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxayna u tixgelinayaan inay tahay wakhti kama dambeysa oo rasmi ah oo uu Ruushka u qabtay. Sarkaalkan Ruushka ah bayaanka uu soo saaray ayaa daba socdaa waraysi uu madaxweynaha Maraykanka warbaahinta siiyey oo uu ku adkeysanayo in xiriirka uu la leeyahay madaxweynaha Maraykanka madaxweynaha waddanka Ruushka inuusan weli dhammaanin marka laga gudbo in uu ka niyo jabsan yahay dhaqanka dowladda Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo saxaafadda la hadlayey ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga niyo jabsan yahay madaxweyne Putin, hase ahaatee weli kama uusan quusan, waa siduu hadalka u dhigay. Trump ayaa sheegay in waqtiyadii lasoo dhaafay uu arrimahan Ukraine dhowr goor kala hadlay iyo in heshiis lagu dhameeyo, afar goor oo horena ay kala duwanna ay saas dhacday. Waxaan weydiista buu yidhi Putin inuu joojiyo dagaalka, ayuu Trump yidhi. Waxaa muuqata mar kastoo aan weydiisto oo aan wada hadal fiican yeelano in ay waxa dhici doona ay noqdaan wax fiican, laakiin waxaa ku dhownaa buu yidhi inaan heshiis la gaarno, laakiin weli waxa uu wadaa duqeynta uu ku wada magaalada Kiev. Trump ayaa ku dhawaaqay in hub cusub oo ay ku jiraan balaayiin dollar lagu bixinayo nidaamka difaaca cirka Patriotka loo yaqaano in la siiyo waddanka Ukraine, kharashkana waxaa bixin doona buu leeyahay wadamada xulufada ah ee xubnaha ka ah NATO. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu waqti u qabtay 50 maalmood ah in Ruushka uu heshiis ku gaaro, wuxuuna ugu hanjabay inuu cunaqabatayn ku soo rogayo dalalka sii wada inay Ruushka wax u dhoofiyaan. Waxaana muuqata in madaxweynaha waddanka Ruushka unaan arrimahaasi ka hadlin, laakiin madaxweynaha Maraykanka mar walba aad moodeysa inuu saxaafadda si weyn oola hadlayo.
Waa gartay. Isla arrimahani waxaan ka warqabnaa in Ruushku aan maalmihii ugu dambeysay uu dardar geliyey weeraradii uu ku hayay Ukraine. Xalayna waan aragnay warka kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka. Marka maxay uga dhigan tahay arrimahan, xageena ku dhammaan kartaa xaaladda dagaalka Ruushka iyo Ukraine?
Khabiirada qaar ayaa hadalka waxay u dhigayaan Ukraine in ay ku jirto xaaladii ugu adkayd ee ebed soo marta. Toddobaadkii hadda bilowday weeraro xoog leh oo isdaba joog ah ayaa waxaa ku qaadayay ciidamada Ruushka magaalooyin kala duwan. Mar waxaa la kaashaday 700 oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ka badan, marna 400 in ka badan, gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo gantaalada balistikada ah. Waxaa muuqata Ukraine inayna maareyn karin dagaalka keligood. Waxa ay ka dalbanayaan wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, inay si dhaqsa ugu soo gurmadaan, sida khabiirada hadal ku dhigayaan. Ruushka waxaa ka go'an in marba marka dambeysa uunan ogolaanin in Ukraine mar kale ay khalkhal geliso waddanka Ruushka gudihiisa, dagaalkana uu aad u kuleeyahay. Dhinaca Maraykanka wararka ka soo baxaya uma muuqato in Ruushka uu dheg jalaqu siinayo. Maraykanka cunaqabatayntiisa hore ayay u ahayd. Hadda Trump oo doorashada kusoo galay inuu dagaalkan Ukraine ka socda iyo midka marinka Gaza ka socda inuu joojinayo, labadaba uma muuqato inuu joojin karo. Khabiirada Maraykanka waxay leeyihiin waxaa muuqata Netanyahu in uu xakameyn layahay oo dagaalka marinka Gaza uu ka joojin layahay madaxweynaha Maraykanka. Ruushkana waxaad moodaa inayna madaxweynaha Maraykanka waxba ka dhegeysanaynin. Haddii uu Maraykanku gantaalada ridada dheer siiyo waddanka Ruushka, sida uu ballan qaadayo, sida ay u dhigayaan ka baarandegayo madaxweynaha Maraykanka inuu gantaalada ridada dheer siiyo oo lagu duqeeyo waddanka Ruushka gudihiisa. Waxaa laleeyahay dagaalka kuma koobnaan doono Ukraine, waxaa dhab noqonaysa in cagta la geliyo, waa sida hadalku dhigayaan, dagaalka saddexaad ee adduunka.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Dhinaca Bariga Dhexe haddaanu dib ugu laabano, Maraykanku wuxuu horey u sheegay inuu doonayo in Suuriya iyo Israa'iil isku soo dhowaadaan, waxayna ka hadlayeen inay isku soo dhowaanayaan. Marka maxay ka dhigan tahay in iminka Israa'iil ay weerar ku qaaday dalka Suuriya iyo ciidamada Suuriyaanka?
Dhinaca Israa'iil waxay rabtaa dhulka ay qabsatay in looga haro. Maamulka cusub ee Suuriya waxay isku dayayaan qabaa'ilo iyo maleeshiyaad diriraya inay kala celiyaan. Taangiyadii ay meelahaas keeneen ayay duqeynaysaa. Waxaadna moodaa in ay carqaladaynayso wararkii Maraykanka xaggiisa kasoo baxayey. Tan kale, Israa'iil uma muuqato in ay xabad ku noqonayso iyo heshiisiin. Waxay rabtaa waddanka Suuriya in uu noqdo waddan fashilmay oo aanan shaqaynayn. Waxay kaloo welwel weyn ka qabtaa in Turkiga uu qalab military iyo tababaro inta siiya inay soo xoogeystaan Suuriya. Waxaadna moodaa siyaasadda Maraykanka ee ku dhawaaqay inay labada dhinac isu soo dhowaanayaan in hadda ay qarka u saaran tahay fashil.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii ka soo baxa. Ugu dambeyntii, maxaa lagu tilmaami karaa digniinta dalalka reer galbeedku ay u jeedinayaan, sida Jarmalka iyo Faransiiska iyo Britain ay u jeedinayaan Iiraan?
Iiraan hore ayay oga hadashay xabad joojintii lala gaaray 2025-kii. Heshiiskii waxaa galay shanta dal ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku jira iyo Jarmalka. Madaxweyne Trump markii la doortay ayuu heshiiskaasi ka baxay. Arrintaasi markay saa u dhacday, cunaqabatayntii ay dhinaca Yurub ku hayeen ayay ka dabciyeen. Hadda waxay leeyihiin cunaqabatayntii ayay ku hanjabayaan inay kusoo noqdaan. Hadday cunaqabataynta kusoo noqdaan iyo hadday kusoo noqonba, dhinaca Iiraan waxay la tahay inay xadgudub sameynayaan wadamada Yurub, gaar ahaan wadanka Jarmalka ayay ku eedeynayaan in uu wado olole uu sumcadda wadanka Iiraan ka dhan ah. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Iiraan uma muuqato in ay ka baqayso cunaqabatayn lagu soo rogo iyo go'doomin. Waxaa muuqata in ay hadda ku biirtay BRICS oo ay qayb ka tahay dadka riixaya in ururkaasi uu si weyn u shaqeeyo. Cunaqabatayntii lagu hayay in ka badan 46 sano wadanka Iiraan waxba waa ka tari weyday. Haddana waxaad moodaa adduunka dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisa inuu isbedelayo. Wadamadan BRICS la yiraahdo oo ay ka mid tahay Iiraan waxaad moodaa inay faa'iido badan ka heshay go'doonkii faraha badnaana ay ka baxday. Shiinaha, Ruushka iyo wadamada kale ee BRICS ku jirana inay xiriir wanaagsan leedahay. Hanjabaadan kasoo yeeraysa wadamada Yurub, sida khabiirada ay hadal ku dhigayaan, ma noqon doonto mid saameyn weyn ku keenta ama wax ka bedesha siyaasadda wadanka Iiraan. Iiraanna waad ogtahay wada shaqayntii way joojisay ay la lahayd hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nuclearka ee IAEA. Waxayna rabaan in wadamadan Yurub Iiraan ay ka noqoto go'doominta ay ku hayso xogayaha guud ee hay-addaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay shakhsi aanan wadankooda soo geli karin lana shaqayn karin.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed. Daawadeel, adinkana aad baa umahadsan tihiin intaa ayaa.